Balaayo dad bay weli u nooshaha. Thank you. Weli dad bay u nooshahay, weli dad bay Niciimo u nooshahay, laakiin goormay nafteeda u noolaan doontaa? Waa sugaynaa. Samaada garan goortay nafteeda u noolaan doonto adno waa sugaynaa. Marka Niciimaa ka caqli badisay iyo Bolonyo saaxiib laha, weliba waxa u jilciyey oo u jilciyey oo inay Niciimo aaminto gaarsiiyey waa Bolonyo. Maanta Bolonyo niiqniiq iyo Niciimo Joker laan kugu dhaarshay meel ma ku geynayaan. Wataas maanta maxbuuska u malayn maya xataa inay 200-200 usoo dirayaan oo leeyihiin na bar meeshaad jeel ku jirtaay, bar maaragtay, bar iska cuncuno, hotel hotel ka dhigo, ama 500-500 usoo dirayaan. Ma umalaynayo midna inay u quurto ama caqligaasba ay leeyihiin ay ku gartaan gabadheed baxarka idinkaa geliyey, bar gabadha wax u qabta. Ma garanayaan xataa. Waxaa laga yaaba maanta markii hadalkaygaan maqlaan inay dhahaan waa runteeda, maxaan waxba nagu diri weyne. So gabadhaas waa la dulmay, gaagahaasaasa dulmay, Naasir ma dulmin gabadhaas. Naasir ayadaa dulantay gabadhaas. Niciimo Joker iyo Bolonyo halkaa dhigay. Cali Saleebaanow, Cali Saleebaa hadda lagu hayaa maanta ay ma arkayseen?
Maxaa Cali ka galay naadir? Gabar yaroo shaqaysatahoo qurux badanoo waxaan ku leeyahay dadkeeda maaragta u bahalka. Maxaa Cali Saleemaan iyo arrimo hoose iyo cimaamad maanta waxa kusoo celiyay iyadu ma fahmi karta miyaa ina adeer? Midda kale, ma isbixiso?
Hadda ninka Ninka Cali Saleebaanow leh, ninka Cali Saleebaanow leh waa ninka la yidhaahdo Omar Barbar.
Inay isbixiso way ahayd.
Cali Saleebaan muxuu u doonanayaa? Shalayba waa isagii ayada u hadlayo, hadda u hadlaaye. Shalay ma Cali Saleebaan bay wacata mise Cali Saleebaan baa yidhi dhiiqadan gal, mise Cali Saleebaan baa dukaanka u furay? Naag walba reerkayaga cirkaa oo dhulkaaba aniga gurigaan xunkaan deganayan maanta anigu dhistoon geedihiisa hoos fadhiyo, yaa ma reebicdiyahan baa ii dhisay? No.
Waa may.
Dhiiqa haddaan galana anaa iska saaraya. Taan Naasir wacdaan waxaan dhihi lahaa in adeero, wallaahi bilaahi tallaahi, dhuusaan xaar mood, xaar baan dhuusa mood, in adeero raalli ahow, waa laygu kaa khaldama, ama banaanka ma kaa dhahaa, ma kaa raalligeliyaa, ama mise banaa, mise in adeero barayfadkaanaan kuu raalligeliyaa, in adeero waa lay dulmo oo dembigan waa lay gashay oo Nicimo Joker baa i gelisay oo ilka casaa ii soo diray oo balanyaan aaminay oo naagahaasaa isiray, in adeerow dembi baa cagaha la ii gashay, waad isoo dhaweysay, walaalkay baad ahayd, abaal baad ii gashay, in adeerow, in adeerow raalli ahow, wixii dhacay waa dhaceen, inaan kugu xadgudbo khalad bay ahayd, in adeerow iskana kay cafi, yaa in adeerow jeelkana iga saar, carruur yar baan u shaqaystaay. Intaa ma dhihi kartaa? Ma awooddaa inay dhahdo? Mise naagay dad bay u nooshahay iyo in TikTok ha 100 lagu shito? Yaa ma qof baa malaa'iga? Qof walba khalad waa galaay, ma dhahayso, laakiin dad bay u nooshaha. Weligeed waa difaaci lahaa hadday maanta intaa tiraahdo. Waa la xira. Goormaa la xira? Qofkaasaa boor la ordahaya. Waa la xirayaa haddase anigu ma ogeyn in la xiray. Waase la xirayaa. Waa la xirayaa because dad bay nabta. Babababababa, walaahi bilaahi tallaahi, Naasir sooma kulligiina dhameel buu idin saarayaa. Dadka meelaha baraha bulshada ka maagmaagayo, ninkaa yarka ah ee wastareenka, ma ogtahay ninkaas inuu ku dhashay Australia oo ciyaalada qurbaha, dhalinyarada qurbaha ku dhalatay inuu beerku madow yahay? Ma ogtihiin? Naxdin hadday noqoto iyo jacayl iyo ehel iyo dadka naxidna inay ka soofsisan yihiin oo ka fiican yihiin dadka ka yimid wadankeeni, soo ma ogid? Way ka qalbi fiican yihiin. Cunuga Kenya ku dhashay xataa waa iska qurba, ma ogtahay? Waa wallaahi oo bilaahi kuwa wadankeena ka imaanaya ka qalbi fiican. Say wallaahi weeye. May, waa omega 3 maha. Say wallaahi waa omega 3, way ka koreeyaan. Say wallaahi way ka horeeyaan. Omega 3 bay isku doondoonteen, beerkaa madow omega 3. Kii waaga hore badda galayna waa galay, kuwa laakiin wallaahi caadiga ah inaan badahooda la gelinin, inaysan ku kala jeclayn, haddaad ku khaldantid inay waxba xataa dhiigba kuuga oolinin. Waa ninka raba maanta inuu Soomaaliya dhalinyarada iyo dumarka iyo caruurta uu wax u qabto maanta raba. Hadda maxaa lagu caayaya? Cay looga dhigayaa. Gabdhuhu la istaagaa, gabdhuhu la hadlaa, ma haddaa gabdhaha ma ka cararaa? Nin walba waxaan maanta anugu maamanimada ku nacay, nin walba dumarkiibuu ka cararayaa. TH weyne warkeeda iska daa. Wallaahi ninkaas waa ninka keliya een maanta Soomaaliya xoolo ka cunaynin. Hadduu madaxweyne u noqdo shilin xoolaha kama cunayo. Kow, waa ninka dumarka maanta soo dhaweynaya ee dumarka xuquuq u ogol. Labo, Waa ninka dhallinyaradan maanta ba'aysee, hoogaysee, tahriibaysee, hooyo walbaba ooyeysee, araxda ka jabtay wax u qaban lahaa weeye. Nin aan xoolo kaa rabin ee dhallinyaradii u dagaalamaya ee dumarkii u naxaya. Qof walba hadda cay muxuu ka dhimaya? Gabdhuhu la istaagaa, gabdhuhu la hadlaa. Somaada garanin maxaa u habaaraysaan? Calaabaha ku yaal soo gal, HIV kugu dhaciyo aabbaha wa isoo qabo, isoo qabo, nadska nas ku dhalay, isoo qabo, isoo qabaan baloo ku tuure wacalka wacal ku dhalay ziibuuba iila baxay siilka hooyadaa hoos.
Wuxuu yidhi walba 80,000 hadday dhihi lahayd waxbay ahaan lahayd buu yidhi. Naasirka laftarkiisaa yidhi, ma ogtahay, walba 80 ma iska dhahdo.
Hadda marka hore ay 85,000 ee ayadaa ka noqotay ha marka wallahi horta Naasir
Beentu way soo xirtaa, ma ogtahay, ma socota beentu.
Waa fariid ninkaasi, waa nin dhalinyaraayo fariida, waa nin dhalinya. Qofka fariidka Soomaalidu way xagxagataa, adduunkao dhan waa laga necbiyay qofka fariidkaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Naasir, insha Allah biidni Illaahi alkariim, waa u ducaynaya. Horta anigu Ilaahay waxaan ka baryay Naasir inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ilaah waryaa aamiin ii dhaha intiina qalbiga wanaagsanay. Ilaahay waxaan ka baryay Naasir Cige inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu dowladiisu noqoto dowladda uma ay noqoto dowladdii keeni lahayd one man one vote. Ilaahay waxaan ka baryay kii dhalinyarada aruuriyo Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay kii dumarka sumcadooda iyo magacooda kor u qaada Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay sida wadanka uu ku dhashay ee wastareenkaa dadku xuquuqda u leeyihiin nin dalkiisa xuquuq u soo saara Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay wiilkaas ay iska dhigayaan ayagu inay xumaynayaan Ilaahay inuu ka dhigo mid Ilaahay Soomaali usoo diray oo Soomaali isbedel weyn uu ka muuqdo. Marka annaga waxaan u baahanahay wiilal dhalinyaro ah ee dalkan wax ka qabtay. Uma baahnin annagu nin boorso wato oo wax ku guranaya. Naasir intuu haystaa maal ku filan oo ka badan. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir dad iyo dunyaba Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir cadowgiisa cagta hoosteeda inuu geliyo. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir wanaag mooyaane xumaan qofkii ku hor istaaga inuu indhaha Ilaahay ka tuuro. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir Cige albaab kasta oo khayra Ilaahay inuu u ballaqo, kan khayrka, kan jannada, kan cibaadada, kan irsaaqadda, kan madaxnimada, kan maalka, kan awlaadda, kan caafimaadka, wax walba, kan waxbarasho Ilaahay waaba siiyey in ku filan wuuba haystaaba, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryey dadka dulmiga dadka ku maaga Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Ilaah adaa addoommadaadaas abuurtay, inta dadka dulmiga ku maagta, ama Naasir ha noqdeen ama ummad kale ha noqdeen ama anigaan Maamalyuuna ha noqoteen, Ilaahay ummadaada ka qabo. Wiilkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay magac iyo mansabba waa siiyey iyo cilmiba kii Soomaaliya wax ka noqda ee madaxweyne ka noqda Ilaahay inuu ka dhigo, ee lagu dego, ee lagu baraaro, ee la dhaho allo Maama Malyuun ducadeedii galabkii gurigeeda banaankiisa ay fadhiday ee garbasaarta greenka ay dambeeyeen ee ay Ilaahay u baryaysa, Ilaahay Naasir waa u aqbalay. Ilaahu la dhahaa, Ilaahayow arladaa ka imida samadahaada laga dhaho. Ilaahayow ninkaas waa wiil afgaaban, waa wiil xishooda, waa wiil dal jecel, waa wiil dad jecel, oo waa wiil jecel inuu Soomaali wax badan u qabto, waa wiilan xoolo ka raadinayn Soomaaliya. Ilaahayow albaabada khayrka u fur oo albaabada xilka u fur. Ilaahayow adaan ku baryayaaye, Ilaahow adaan ku baryayaaye. Yaa Naasir baa madaxweyne noqday, Soomaali iyo bini aadanba ay hal mar dhahaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن.
الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إله naga aqbal. Yaa subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun wasalaamun calaa mursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyo kasta waxaa ku waajib ah inay hadday aragto wiil dhallinyaro ah oo han leh oo hami leh oo meel u socda, yaa meel u socda, hadday aragto inay u ducayso bay xaq u leedahay hooyo walba, si ayadana Ilaahay wiilkeeda ugu xafido oo Ilaahay wiilkeeda, yaa hadduu balwad ku jiro balwadda oga saaro, oo hadduu xanuunsan yahay caafimaad u siiyo, oo hadduu khalad kale ku jiro Ilaahay uga qaado, oo hadduu jeel ku jiro Ilaahay uga soo saaro. Hooyo walba hadday aragto wiil Soomaaliyeed oo han leh inay u ducaysay xaq u leedahay. Kulligeeno dhan waajibkaasa inaan wada saarno hooyooyinow. Wiil dhallinyaro ah haddaad aragtaan, ha odhan kaygiiba halkaasuu fadhiyaa oo kaygiiba waxaasaa ku dhacay. Kaagana waa kuugu ducaynaynaa, Naasirna waa u wada ducaynaynaa, waana u kaambayn garaynaynaa, dhexdaana u xiranaynaa. Waa wiil dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ayoo hami leh. Waxaas waa tareenka saa u qaylinaya. Wiil dhallinyaro ah oo hami leh, maasha Allaahi, inaynu u ducayno baynu waajib u leenahay, inaynu u ducayno oon garab istaagno oo maasha Allah aan dhahno, yaa maasha Allah inaan dhahno, yaa Alla yaa xafid, Ilaahay xafid inaan dhahno xaq u leenaha. Soomaada garan, xaq uma lihin inaan xagxagano, xaq uma lihin inaan cayno, xaq uma lihin inaan mataqaanaayeto ka naxno, xaq uma lihin inaan mataqaanaa masayrno, xaq uma lihin. Wiilka u duceeya, war wiilka sii daaya, oo war wiilka cadowga ka qabta, oo war wiilka kanuna ha iska heeso. Dee hees buu yaqaanaaye, ha iska heeso. Ma annaga annagu heestiisa ku nibcayn? Waa ku jeclayne, waa ku taageeraynay. Asagaa walaalkiis raba inuu araxda ka jabiye. Ma annagaa Ilka Case annagu heestiisa kasoo horjeednay, mise annagaa heestiisa u diidi jirnay? Asagaa hadda xin iyo xumaan iyo walaalkiis inuu ximiye asagaa hadda u socdee. Ma annaga annagu Ilka Case mataqaanaa heestiisa kasoo horjeednay? Mid walba anaga ku garab taagnayne. Niciimo Joker maalintuu lahaa waa guursaday lalahaa, waxaan fadhiyay Kismaayaan joogay. Haa, war ha furin, war ha isfurinina, war ha kaneynina. Soo aniga waaninayne maahan. Maxaa loogu diidayaa? Yaa Ilkacase maskiin maahane, waa munaafaqe. Maalin baa anoo Niciimo anoo soo galay Karameel baan waxaan arkay, baan gaariga baarkinkaan dhigtay Karameel baarkinka markaan dhigtay, albaabka agtiisaan dhigtay. Marka Niciimo Joker baan arkay oo asagu intay kasoo degatay gaariga uu soo dhigay bay rabtay inay moolka gasho. Markaasaan anigoo gaariga inta xiray dhidhka siyaanaa Niciimo. Markaasay tiri, "Qaysaw, qaysaw, maa Malyan baa kula hadlaysa." Waa dhaqaaqa. Adduunka wuxuu iga necib yahay lama arko. War muxuu igu nibcaada? Afqashuush, war jinni Alla kugu taag. Sow waa doqon, aniguna waa ku karbaashaya. Maxay iga bedeli kartaa? Doqon yahow, doqonka laga soo gooyo. Waxa weeyaan ma jecla reerka, ma jecla. I don't know. Anigu maalintaasaan ogaaday inuusan reeraha dhan jeclayn. Hadda ta aniga ila dhalatay oo Leyle ah baa katiinadaha Dubay uga soo gadi jirtay. Marka hadduu caqli leeyahay, qofka ku jecel eygiisaa la jeclaadaa. Waabase aniga da'dii iga weynayd oo isku hooyo isku aabaan nahay. Marka ma weji buu leeyahay? Waa naagtii Niciimo dukaanka la ololeynaysa, dukaanka wax uga furtay. So ayadu way rabtay inuu islaamo. Maxaa aniga salaantiisa iga soo galahayay? Mana tukado, mana sooma, mana salaadee. Nijaasta ordaysa waa nijaase. Maxaan ka faa'iidaya anigu hadduu islaamiyo hadduuna islaamin? Haa, shiikh ma ahan, shaydaankaas laban laaban, ma tukado, ma soomo, afqashuush. Ilkihii baan se arki lahaa majeerteenku u geliyey. Ilkihii baan arki lahaa, ilkihii majeerteenku u geliyaan fiirin lahaa, saasaan dhihi lahaa. Laakiin waa i diiday. Marka maka hesheen hadda waxaan dhihi lahaa, ha intaasoo ilkood baa ugu jirtay oo kalarkaas leh, maantaan falanqayn lahaa ilkihiisii. Laakiin muxuu yidhi mataqaanaa? Irku ii fiiriyo, kaalaya falanqeeya soo fuulo. Naa ma qososho adiga meesha ii saaran.
Asalaamu calaykum.
Ruqaansata.
Haa, wacalaykum asalaam.
Malyuun Cali ay waa ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawow.
Alxamdulilah. Ee horta isagu la yaabatiinba ma laha marka dhinac laga eego, laakiin.
Hana iga xanaaqin, haddaad xanaaqdana kolleyba waad ituuriya, dhib male. Anigu waxaaban aaminsanay inay xaaskiisu ka gardaran, inay xaaskiisa uu ka.